Rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayib, faslu haadaa kani faslun weeye. Man qofka intaqada uu jabo wudu'uhu weysadiisu, xaruma caleyhi xaaraan waxaa ka arbacatu ashyaa, afar shay ama shayo afara. Asalaatu salaada xaaraan ka ah, waatawaafu tawaafka xaaraan ka ah, wa masu lmusxafi musxafka taabashadiisa xaaraan ka ah, wa xamluhu qaadistiisa xaaraan ka ah. Wayaxrumu waxa xaaraan ka cala aljunubi qofkii janaabada qabay sittatu ashyaa, lix shay. Asalaatu salaada xaaraan ka ah, waatawaafu tawaafka xaaraan ka ah, wa masu lmusxafi musxafka taabashadiisa xaaraan ka ah, wa xamluhu qaadistiisa xaaraan ka ah, wallubthu nagaanshaha xaaraan ka ah fi lmasjid masaajidka uu ku nagaado, wa qiraa'atu lqur'aani qur'aanka akhrintiisa xaaraan ka ah. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqonaya bilxaydi xayd sababtii casharatu ashyaa, ashyaa tobana. Asalaatu baa xaaraan noqonaysa xaydka daraaddii, waatawaafu tawaafkii baa xaaraan noqonaya, wamasu lmusxafi musxafka taabashadiisa xaaraan noqonaysa, wa xamluhu qaadistiisa xaaraan noqonaysa, walubthu baa xaaraan noqonaya nagaansho fi lmasjid masaajidka lagu nagaado, wa qiraa'atu lqur'aani qur'aanka akhrintiisa xaaraan noqonaysa, wasawmu sawm baa xaaraan noqonaya, waalaaqu alaaq baa xaaraan noqonaya furniinkiiya, waalmuruuru maritaan baa xaaraan noqonaya fi lmasjid masaajidka dhexdiisa ay marto. Goormuu xaaraan noqonayaa? In khaafat waa hadday ka baqdo talwiithahu masaajidka wasakhayntiisa, dhiiggiisa dhiiggeeda inay gaadhsiiso. Walistimtaacu baa xaaraan noqonaya xaydka sababtii, bimaa intii lagaga istimtaaco lagaga raaxaysta gabadhii, bayna surati u dhexaysay xundhurta waarukbati iyo jilibka. Jilibta mid odhan halkaana rukbati baa qorane waay. Halkan waxa uu kaga hadlayaa mualifku waxaa loo yaqaana alaxdaath, ama ha noqdo alxadath alakbar ama ha noqdo alxadath alasgar, waxyaabaha ku xaaraantimooba ee qofku marka uu ku sifoobo xaaraan ka noqonaya. Wuxuu markaa horreysiiyey xadathul asqarkii oo ah intiqaad alwuduu, qofka weysadiisu inay jabto. Waxaanu ku xigsiiyey xadathul akbarkii oo ah janaabadii iyo xaydkii. Wuxuu markaa yidhi qofka marka ay weysadiisu jabto waxaa xaaraan ka noqonaya afar shay. Salaada xaaraan ka noqonaysa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray marka salaada la tukanayo in la weysaysto. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Marka haddaan la weysaysan dee salaadaasi waa xaaraan weeye, waana ijmaac, waa la isku waafaqsan yihi. Fii daati arukuuci waasujuud, salaada rukuucda iyo sujuudda leh. Oo markaynu saa lena waxaynu ka ixtiraazaynaa salaatuljanaazada, oo iyada la yskuma waafaqsana inay weysadu shardi u tahay oon weyse la-aan la tukan karin, waana masale iman doonta. Laakiin salaada rukuucda iyo sujuudda leh iyada waa la isku waafaqsan yahay weyse la-aan inaan la tukan karin maca alqudra, marka awood loo leeyahy weysadii. Waana siduu caddeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Watawaafu baa xaaraan ka ah qofkii weyse jabay. Dawaafku waa wareegga kacbada lagu wareego. Culimada markaa sidaa yidhi masalo mid laysku waafaqsanya maaha, waxay deliishadeen xadiidka Ibnu Cabaase Xaakim wariyey, altawaafu bilbeyti salaatu. Rasuulku uhi dawaafka kacbada lagu dawaafaya waa salaad, ilaa ana allaha axala fiihi alkalaam faman takalama falaa yatakalam ila bikhayr. Waa salaad, laakiin Ilaahay baa xalaaleeyey in dhexdiisa la hadlo, Oo taa salaada waa kaga duway. Markaa qofkii hadlaya khayr mooy wax kale yaana ku hadlay. Marka waxay dhahen maadaama dawaafkii salaada lagu shabahay, salaadina aanay weyse la-aan ansaxahayn, dawaafna weyse la-aan ansixi maayo. Tashbiihay markaa xukumka ka qaateen, shabihitaanka dawaafka lagu shabahay salaada. Xadiidka sida saxiixa ah waa mawquuf, waa kalaamkii Ibnu Cabaas, laysa min kalaami nabiy calayh isalaatu wasalaam. Inuu mawquuf yahayna waxaa rajaxay Tirmidi iyo Bayhaqi iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Xajar iyo culimo kaleba. Xataa hadduu ansixi lahaa uu noqon lahaa xadiidkii rasuulka oo saxiixana, xukumkaa lagama qaateen, lannu laa yalzam min tashbiihi atawaafi bisalaa an yakuuna mihlaha fi kuli shay. Kama dhalanayso shabihitaanka lagu shabahay dawaafka salaada inuu dawaafku salaada arrin walba kala mid noqdo, ka dhalan mayso. Waa iska cadday waxyaabaha qaarkood inay ku kala duwan yihiin, ay ka mid tahay cadamu istiqbaal alqibla fi tawaaf. Qofku intaa uu dawaafayo markaa uu xajarka salaamayunbuu kacbada xaggeeda u jeedsanaya, dee inta kale waa kaa wareegayo, wejigiisu waa ka jeeda. Taa isku mid kama aha. Kale salaadee dhexdeeda lama dhaqdhaqaaqo, qofkana waabuu soconayaaba, socodna salaada dhexdeeda kuma banaana. Marka dhinac walba inay iska shabahaan laga qaadan maayo, oo in xagga inaan dawaafka dhexdii inaan dawaafku tahaaralaan ansaxayn inay salaada iska shabahaan mas'aladaasi daliil bay u baahantay. Ta kale, waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad fara badan baa soo xajiyey, ilaa 4 jeerna rasuulku waa cumraystay. Dadku nooc walba waa lahaayeen, mid wax garanay, mid aan waxba garanahayn. Haddii tahaaradu tahaara min alxadath alasqar hadday shardi u tahay dawaafka, rasuulku caleyhi afdal asalaatu watasliim dadka waa u sheegi lahaa oo si cad buu ugu sheegi lahaa, umana sheegin rasuulku. Marka laa shaka qaar baa gelayey bilaa weysaa, ile rasuulku weysaysta ma odhane, ma amrine, oo qaar bay weysadu ile waa bani aadama kaga dhex jabayso, ka weysadu ay ka jabta ha baxo ha soo weysaysta ma odhan. Walihaada ba sheikhu lislaam yihi walaysa fi shariicati maa yadulu calaa wujuubi ahaarati suqraa fiihi. Shareecada kuma jiro daliil tusinaya ina tahaaratu suqraa oo weyse qabkaahi ay waajib tahay dawaafka dhexdiisa. Marka halkaa inaga dhig. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa ayaa xaaraan noqonaysa, xaaraan ka noqonaysa qofka weysadu ka jabtay. Musxafkiio meel iska yaalla inuu taabto. Wa xamluhu baa xaaraan noqonaya, musxafka qaadistiisa, oo taabasho iyo qaadisde waa kala duwan yihi. Isagoo halkaa iska yaalla buu taabtay, ma banaana mar haddaanu weyse qabin. Wuu qaaday, waa masale kale. Waa sida saxiixa taasi afarta imaamba ay ku tegeen, bal taabiciinta qowl kaleba lagama soo naqlin, sida uu leeyay Isxaaq ibnu Rahaweye, sheikhulislaam baa cumdaha ku soo naqliyey. Adilana waa leedahay, ayaddu ay ka mid tahay laa yamasu ila almutaharuun, iyo xadiidka Camr ibnu Xasm rasuulku ui laa yamasana alqur'aana ilaa taahir. Saxaabada in badan oo ka midiina aayadda saasay ka fahmeen. Wa yaxrumu waxaa xaaraan ka ah cala aljunub, qofkii janaabada qabay, sittatu ashyaa, ashyaa lixa baa xaaraan ka ah. Asalaatu baa xaaraan ka ah. Yaa ayuha aladiina laa taqrabu salaata wa antum sukaara, waxaa ilaahay ku xigsiyey walaa junuban ilaa caabiri sabiila xataa takhtasiluu. Qofkii junubkaa waa loo diiday salaadda inuu dhowaado. Watawaafu baa xaaraan ka ah, waxay uga qiyaas qaadanayaan xaydka. Wamasu lmusxafi baa xaaraan ka ah, musxafka taabashadiisa iyo wa xamluhu qaadistiisa, ilaa in la qaado mooyaane isagoo alaab kale ku dhex jira. Shandad musxaf uu ku jiro qofku isagoo junuba ama aan weyse qabin ama gabadha iyadoo xaa'ida, Waayen qaadi kartaa, waayo taasi masi maaha. Waxaa la diidayna waa taabashada. Laa yamasu ila almutaharuun, laa yamasana alqur'aana ilaa taahir. Walubsu baa xaaraan noqonaya nagaansho. Lubsigu waa itminaan iyo istiqraar. Waxaanu ka ixtiraazayaa muruurkii, maristii, oo maristu xaaraan maya, nagaanshaha xaaraana. Ama ha istaago masaajidka dhexdiisa, ama ha fadhiisto, ama ha jiifsade. Walubsu baa xaaraan ka ah junubkii fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu fadhiisto ama uu ku nagaado dheh. Axaadiista baa markaa kusoo aroortay taa uu ka mid yahay xadiidu Jasra bintu Dajaaja can Caaisha ana nabiya qaal: inii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junub, inii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junub. Abu Daawud iyo Bayhaqi iyo Ibnu Khuseymiye baa wariyey, laakiin waa xadiis daciif oo Jasra bintu Dajaaja oo Caaisha ka warinaysaa laa yuxtamalu tafaruduha, xadiidka ay la keliyowdo lama aqbalo. Irwaaga keeg Sheekh Albani saxada boqol iyo waxaan ujeedaa raqamka 193, halkaa uu si fiican sheekhu ugu takhriiji. Waxaa kaloo markaa ay xujaysteen culimada sida yidhi aayadda qur-aankaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu ma taquuluun walaa junuban ilaa caabirii sabiili xataa takhtasiluu. Maanaa idinkoo janaabo qaba ha u dhowaanina makaana asalaa, ee walaa taqrabuu asalaata oo looga jeedo makaankeedii, wa antum junub ilaa caabirii sabiilin, kuwo waddo ka gudbaayana tihiin mooyaane oo aad dhex maraysaan, xataa takhtasiluu. Salafka qaarkood baa saa ku fasiray, Ibnu Jariir tafsiirkiisa ka eeg. Laakiin in badanoo salafka ka midii saa si aan ahayn bay u fasireen. Waxay dhahan salaada makaankeedii loogama jeede, salaada lafteeda looga jeeda, waana sida daahirka aayadduu yahay. Oo macnuhu waxa weeye walaa taqrabu salaata wa antum junub ilaa caabirii sabiil, musaafiriina tihiin mooyaane, oo falam tajiduu maaan, oydaan biyo helo, fatayamamuu, marka aad gebagabaysataan. Macnaa haddaad janaabo qabtaan salaada ha u dhowaan ilaa aad meedhanaysaan, ilaa inaad tihiin caabiri sabiil, musaafiriin aan biyo helin, oo markaa gebagabaysigu fasax uu noqdo mooyaane. Waana sida saxiixa. Ahlu sufa halkay deganaan, sida Abu Hureyra uu leeyihi fi saxiixi Albukhaari, masaajidkay deganaayeen. Rasuulku ma odhan markaad janaabowdaan masaajidka ka baxa. Ibnu Cumar sida Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, kaana yanaamu fi lmasjid wa huwa shaabun cazab laysa lahu ahl. Masaajidku deganaa isagoo aan nin dhalinyara oo aan lahayn reer. Kolle waana ixtilaamaya, ila waa qof bani aadame, waa wax muxtamila. Saas oo kale xadiidka uu Bukhaari warinayo waa tii gabadhi masaajidkaba dhex deganayd, buulka yar uga dhisnaa. Masalada xaydkay taasi la xidhiidha. Haddaan gabadhii xaydaysay masaajidka loo diidin, junubkana inaan loo diidin waa min baabi alawlaa. Waayo xaydku janaabada waa ka sii adagi. Cataa ibnu Yasaarna wuxuu sheegay rag saxaabada ka mid masaajidka iska dhex fadhiyi jireen iyagoo janaabo leh. Ra'aytu rijaala min asxaabi rasuuli illahi yajlisuuna fi lmasjid wahum mujnibuun ida tawada'uu wudu'a asalaa. Ra'aytu rijaala min asxaabi nabiy yajlisuuna fi lmasjidi wahum mujnibuun. Saciid ibnu Mansuur baa sunantiisa ku wariyey biisnaadin saxiix. Markaa daliil saxiixa oo sariixa qofka junubka masaajidka inuu dhex fadhiisto ama dhex joogo diidaya ma jiro. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhrintiibaa xaaraan ka ah qofka junubkaa. Axaadiis dhowra baa ku soo aroortay junubka qur-aanka inaanu akhrii karin. Waxaa ka mid a xadiidka laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay-an min alqur'aan, Tirmidiya baa wariyey, laakiin waa xadiis daciifa. Shaykhulislaam wuxu uhi xadiidu daciifu biitifaaqi ahli lmacrifa, ahlulxadiidku waxay isku waafaqsan inuu yahay daciif. Xaafid ibnu Xajar waa daciifiyey, daciifu min jamiici turuqihi buu yihi. Bal Ibnu Rajab Fatxulbaarigiisa wuxuu ku sheegay Axaadiida marfuuca ee ku soo aroortay diidmada loo diiday xaa'idka iyo junubku inay qur'aan akhriyaan inay tahay axaadiis daciifa inay tahay. Marka lam yasix fi hadihi almas'ala can الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam xadiiثu marfuuc. Selafkuna markaa waa isku khilaafeen bayna maanicin wa mubiixin. Sida saxdaa markaa qofka janaabada le qur'aanka waa akhrin karaa, waayo daliil u diidaya mar haddaanu jirin, adilo qur'aanka akhrintiisa dhiiri gelinaysaana ay tiro badan tahay. Wayaxrumu waxaa xaaraana bilxaydi xayd sababtii 10 ashyaa. Asalaatu baa xaaraana, hada bilijmac waa la isku waafaqsanyay taas. Alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum, xaaraan ayay salaadu ka noqonaysa oo uma banaanaba inay tukato. Waatawaafu baa xaaraan ka ah, sida xadiidka Caaisha ku xusanee Bukhaariy Muslim wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyti. Qofka xajiyaya wuxuu samaynaya samee, laakiin kacbada ha ku dawaafi. Wamasu lmusxafi baa xaaraan ka ah, adiladaa horun baa u daliila. Waxamlu baa xaaraan kaa, walubthu nagaashaa xaaraan kaa fi lmasjidi ay ku nagaato. Axaadiidta markaa tilmaamaysa xaayidku inaanay masaajidka ku nagaan karin ay daciif tahay baynu sheegnay. Axaadiidta qaarkeed sida gabadha masaajidka dhex deganeyd iyo xadiidkii rasuulku uu ku yihi Caaisha naawiliini alkhumra, ay tidhi anaa xaa'id, ee rasuulku uu ku yihi laysat xaydatuki fii yadiki. Axaadiidaasina waxay daliil u tahay gabadha xaayidka inay masaajidka ay iskaga nagaan karto. Ama xadiidka Umu Catiya wa umira alxuyadu an yactazilna almusala, almusala waxaa looga jeedaa salaada, sida riwaayadda Muslim ku cad, wa umira alxuyadu an yactazilna asalaa. Ile musalluu marka hore masaajid maayo, waa meel garoon oo iska banaane. Wa qiraa'atu lqur'aani baa xaaraankaa gabadhii xaayidka ahayd, junubka ayuunbay la mid tahay, waa iska akhrisan kartaa qur'aanka laakiin musxafka taaban mayso. Wasoomu baa xaaraan ka ah. Soomkana waxaa looga jeedaa soomkii sharciga ahay niyadu ay la socotay ayaa mamnuuc ka ah, laakiin imsaak waa iska samayn kartaa iyadoon cibaado aanu niyoon. Waalaaqu baa xaaraana oo gabadhii iyadoo xaydle in la furaa ma banaana. Oo Cabdillaahi bni Cumar qabla hada qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi yaa ayuha anabiyu ida dallaqtum الnisaa faطalliquuhuna liciddatihina, ay fii waqtin yumkinuhuna istiqbaalu alcidda. Waxaad furtaan wakti ay suurtagal u tahay inay ciddadii bilaabaan. Gabadha iyadoo xayd leh haddii la furana dee ciddadii ma bilaabi karto, waa inay sugto inta xaydkaasi uu dhammaanayo uu ka daahirgaroobayo oo aanay ciddo tirsan tuhriga xaydka ka dambeeya ilaa xaydka kale la gaadhayo. Markaynu idhaahna alaqraa waxaa looga jeeda ama alqur waxaa looga jeeda alxayd baa looga jeeda. Ibnu Cumarna markuu furay xaaskiisa iyadoo xayd leh, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi murhu falyuraajicha, waxaa amar ha soo ceshada gabadhaasi. Waa diidey inuu furo gabadha iyadoo xayd leh. Sababta loo diidayna waa taasoo gabadha ciddadii baa ku dheeraanayso, iyadoo xayd leh haddii la furo yacanaa ciddadii baanay markaa bilaabi karin. Laakiin xaaladaha qaar baa gabadha iyadoo xaydla la furi karaa, sida gabadhii aan lalaba guri gelinba iyadoo xaydla ninku waa furi karaa, waayo taasi dee laa tactadu bilaqraa soo ma, bal laysat calayha cidda, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, ciddaba laguma leh hayru lmadkhuula. Marka iyadoo xaydla hadduu furo iyo iyadoo aan xayd lahayn hadduu furo waa jaayis, waxbana xaaladeeda ka bedeli mayso. Wakadalika haddii ay tahay xaamil xayda, gabadh xaamilo haddana xayda, iyadana waa furi karaa.
Waayo waxay ku ciddo tirsanaysaa waa xamliga. Wulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahun. Walmuruuru baa xaaraankaa gabadhii xaydka lahayd fi lmasjidi, masaajidka ay marto, in khaafat hadday ka baqato talwiithahu, masaajidkii inay wasakhayso dhiiggeedu uu gaadho. Masaajidda waxaa la amray in la nadiifiyo. Amara nabiyu bibinaa'i almasaajid fi dduur wa an tutayaba wa tunadafa, ayay tihi Caaisha radia allahu canha. Tandiif almasaajidki bay taasi ka hor imanaysa. Laakiin arrintani maaha miduu xaydku la gaar yahay. Wax kasta oo masaajidka wasakhaynaya ayaanay gabadh iyo cid kale toona la geli karin. Walistimtaacu baa xaaraana bisababi alxayd, raaxaysi bimaa intii uu ku raaxaysto ninku bayna surati udhaxaysay xundhurta gabadha iyo warukba iyo jilibka. Axaadiida maraa ku soo aroortay sida xadiidu Maymuuna markay xayddo inuu rasuulku amri jiray inay gunti soo xidhato, iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam rag markaa weydiiyey maxaa xalaal iga ah gabadhu marka ay xaydka leedahay, oo u sheegay inuu ka fogaado maa beyna surati waarukba. Laakiin axaadiid kaloo saxiixa jirtoo tilmaamaysa waطiguun inuu xaaraan yahi, waana axad alqowleyn lishaaficiya, jimaacun inuu xaaraan yahay fi lfarj, waana qowlka Ibnulmundir iyo Nawawi ba ay ikhtiyaareen, Nawawi fi sharxi Muslim. Waxaana u daliila xadiidka kaana ida araada min alxaa'idi shayan alqa calaa farjiha thawban, Abu Daawuud baa wariyey. Gabadha iyadoo xaydla hadduu wax ka doono raaxaysi, farjigeedu muu mare iska saari jir, inta kale iskama ilaalin jir. Bal waxaa ka sii xoog badan Masruuq Ibnulajdac Abu Caaisha Alwaadici ayaa Caaisha u yimi radia allahu canha oo yidhi arrin baan doonaya inaan ku weydiiyo, waanan kaa xishoonaya. Waxay tidhi weydii, waxaan hooyadaa oo kale ayaan bimansilati ummika ayaanahay. Marka wuxu uhi maa lirajuli min imra'ati wahiya xaa'id, ninka maxaa uga bannaan xaaskiisa markay xaydka leedahay? Qaalat lahu kulu shay ilaa farjuha, wax weliba uga bannaayay ilaa farjiga mooyaane, aanu jimaaci karinun. Dabaraani baa wariyey. Bal rasuulkaa yidhi isnacuu kula shay ila nikaax. Nikaaxna maxaa looga jeedaa? Aljimaac. Marka waxaynu leenahay alistimtaac bima bayna asurati waarukba ninka waa u bannaanyi, jimaacun baa xaaraan ka ah. Axaadiisaa tilmaantay maa bayna asura waarukba in laga fogaadaana waa calaa sabiili alixtiyaad, saasa axwata inuu qofku ka fogaado waxa weeyaan mawaatin alishkaal washubha. Faslun asbaabu tayamumi, gebagabaysiga asbaabtiisu halaathatu waa saddex weeyi. Faqdu lmaa, biyahoo la waayo weeyaan, walmaradu xanuunkii weeye, walixtiyaaju baahashadii weeye ilayhi biyihii loo baahdo, licatashi xayawaanin noole haraadkii awgii loogu baahdo, noolahaasi oo muxtaramin ama mid in la dila aanay bannaanayn. Muxtaramka waxaa looga jeedaa maa laa yajuusu qatluhu, ka in la dila aanay bannaanayn. Hayrulmuxtarami, ka aan muxtaramka ahayni sitatun lix weeyi, in la dila ay bannaantahay. Taariku salaati, ka salaada ka tegey, wazaani iyo kii zinaystay, almuxsanu ee guur sharciya soo maray oo ugu galmooday gabadhaa u guursaday, walmurtadu iyo kii diinta ka ridoobay ee gaaloobay islaamnimo dabadeed, walkaafiru weeye kii gaalka ahaa alxarbiyu ee xarbiga ahaa ee dhime iyo cahdi iyo amaan saddexdaa midnaba aan lahayn. Walkalbu aygii weeye alcaquuru ee aljaarixu ee wax dhaawacayay wax dilayey, waalkhinziiru doofaarkii weeye. Halkana wuxuu ka galay sheekhu tahaaradii bedeliga ahayd waa tayamumka. Tayamumka luqaha waa alqasdu, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun.
Sharci ahaana waa atacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bilqasdi ila asaciidi aطayib wa masxi alwajhi walyadayni minhu. Atacabudu lilahi subxaana wa tacaala bilqasdi ila asaciidi aطayib wa masxi alwajhi walyadayni minhu, bihina waad odhan karta. Tayamumka markaa gebagabaysigu waa tahaaro bedeliyahoo atahaara almaa'iya buu bedel ka yihi. Marka asbaab buu leeyihi. Marka asbaabu tayamum kole asbaabu jawaasihi buu u jeedaa, asbaabta tayamumku uu ku banaanaadaa. Halaathatu waa saddex. Ila asalku waa in biyaha la isticmaale. Faqdulmaa waa in biyihii la waayo, ama safar ha lagu jiro ama ha la nagaade. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum الnisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu falam tajiduu. Waxaana la odhan karaa qofku waa faaqidulmaa ama biyo ma helin bacda alab markuu raadiye kadib, siduu le imaam Shaafici raximah llah, ilaa inuu hubo mooyaane ama danigiisa ay la xoog badan tahay inaan biyo meeshaa laga helahayn. Marka faqdulmaa ayaa banneeya, biyo waayistood baa banneeya gebagabaysi. Waayitaanka biyuhuna wuxuu noqon karaa faqdi xaqiiqiya, in laba waayo maba jiraanba meesha biyo, iyo faqdi xukmiya oo biyihii meesha waa yaalaan laakiin lama isticmaali karayo. Masalaan ceel baa ku yaallo biyale, laakiin ma weel ma haysta uu biyaha kaga saaro, kumana dhaadhici karo. Ama dab baa udhaxeeya isagiyo biyihii, ama bahal baa udhaxeeya, ama bani aadam cadow ah. Waa faqdi kaasi xukmiya wey, xukman buu u waayey biyihii, xisan hooba hayabee iyo xaqiiqatan. Waayah, walmaradu ayaa tayamumka waxa weeyaan banneeya oo asbaabtiisa ka mida xanuunka. Waana almarad aladi yukhaafu macahu fawt الruux aw fawtu cudwin aw manfacatihi. Waa xanuunka laga baqaya haddii qofku biyihii uu isticmaalo in naftiba ay ka baxdu halaagsamo, ama xubin uu waayo xubnihiisa ka mida, ama manfacadeedaba dee uu waayo. Oo ishu waa iskaga taala lakiin waxba arki mayso, gacantu waa ku taala lakiin waxba ma qaban karto, awooddeeda meesha ka baxday, biyaha qabowe meesha ka saaray. Wain kuntum mardaadaas ayaana u daliila, oo waxbaa la qadaraya. Wain kuntum mardaa fakhashiitum ama fakhiftum min isticmaali ilmaa weeyaan, falam tajiduu maaan taa laguma xidhiidhin karee. Qofkaan biyaha hel ama caafimaad qaba ama ha bukay mar walba waa gebagabaysanaya. Laakiin almarda waxaa halkan loo sheegay in maradka laftiisa sabab u ah tayamumka, walow wujida almaa, biyihi hala helabe, kuwa yaallaba ha noqdaane. Iyo adilada guud ee rafcu lxaraj ka warramaysa, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Iyo adilada ka warramaysa qofku inaanu ishalaagin, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum. Xadiid Camr ibn Alcaasna waa jira oo uu isagoo janaabo qaba gebagabaystuu tukiyey raggii la socday, oo rasuulku markii dambe uu ku uhi: sallayta biasxaabika wa anta junub? Qaala: samictu Allaha subxaana wa tacala yaquul walaa taqtuluu anfusakum. Nacam, waxaan maqlay Ilaahay oo leh walaa taqtuluu anfusakum, markaa biyi waan ka boqon saasaan ku gebagabaystay. Fadaxika nabiyu calayhi salaatu wasalaam, wax kale rasuulku kuma odhane, waa ku qoslay un. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiidka waa sugeen. Laakiin xanuunku waa inuu daabitkaa leeyey, oo xanuunku waa inuu yahay mid haddii biyihii lala isticmaalo qofkii uu halaagsamaya, ama xubin uu waaye, ama manfacadeedii uu waaye, ama maradkiibaaba sii ziyaadaya, ama yata'akharu lburu, ama bogsashadii baa dib u dhacaysa. Walixtiyaaju ilayhi, biyihii in loo baahdaabaa banaysa tayamumka.
Licatashi xayawaanin, noole haraadkii loogu baahdo, muxtaramin, ay lidafci catashi xayawaanin muxtaram, xayawaan xurmo leh haraadkiisa si loo dafciyo meesha looga saaro. Xayawaanka muxtaramkii markaa wuxuu noqon karaa insaan, waa insaankii in la dila aanay bannaanayn. Waxaa kaloo noqon karaa xayawaanaad noolayaasha kale ayuu noqon karaa. Marka qofkii hadduu biyo haysto laakiin rufqadiisii dad ka mida ay haraad u baktiyayaan, ama xoolihiisiiba ama noolo kale oo in la dilo aanay shareecadu fasixin, biyaha ayuu siinayaa, waa ku haraad bixinaya, waana gebagabaysanaya, gebagabaysiga waa u bannaan yahi. Marka wuxuu ka warramay xayawaanka aan muxtaramka ahayn, hayrulmuxtarami walxayawaanu xayawaankii hayrulmuxtarami, mid muxtaram aan ahayn oo in la dila ay bannaanayd, oo muxtaramku waa maa yaxrumu qatlu, hayru lmuxtaramna waa maa yajuusu qatluh. Sitatu lix weeyi. Taariku salaati weeye, waa kii salaada ka tegey, tukashadeedii buu joojiyey. Markaa taariku salaadka haddii uu salaaddii uga tago yaani juxuudan aw imtinaacan, waajibnimeedu wuu dafir ama waajibnimeedu waa ogolye, laakiin wuxuu leeyahay aniga laygama rabo, sida kuwa yidhaahda anuu darajaan gaadho salaaddii baa layga daayey. Kufrigoodu waa kufr waxa weeyaan alibaa walimtinaac. Kaasi isagu murtadkuu soo gelayaaba, walmurtadu dee waa kan sheegay, laakiin taariku salaadkan wuxuu uga jeedaa waa taariku salaadka uu imaamku amray, aladi ataariku salaa aladii khayarahu alimaamu bayna asalaati waalqatl, sida saxiixaana kaasi waa kaafir. Waa taariku salaadka uu imaamku kala dooransiiyey inuu tukadiyo in la dilo, ee salaad la'aanta ka doortay, ee salaaddii dilka ka doortay, yidhi tukan maayo hala dilo, kaasi waa kaafir. Xataa in badan oo ka mid ah culimada aan qabin taariku salaadku inuu kaafir yahay ayaa kaa takfiirinaya. Xataa sheikhu alalbani risaaladiisa xukmu taarik salaa, isagoo rajaxaya taariku salaadku inaanu tarkigoo qura ku gaaloobahayn, haddana ka imaamku uu soo joojiye la yidhaahdo kala dooro in lagu diliyo inaad tukatay inuu kaafir yahay buu rajaxaya. Limaada? Liannahu haddii inuu qalbigiisa iimaan ku jiro salaada dilkamuu doorteen. Arrintaasi waxay tusinaysaa inaanu qalbigiisa iimaan ku jirin. Wazaani iyo zaanigii almuxsanu, markaa kaasi muxtaram ma aha oo dee in la dilaabaa bannaan. Walihaada haddii aad biyo haysato oo mid noocaasoo haraad u baktiyaya aad ku soo baxdo ama uu kula socdaba, biyahaaga waad iskaga weysaysanaysaa ee ha iska dhintee, ila marka horeba in la dilaa way bannaanayde, siin mayse. Zaaniga muxsankaana waa qofka sinaysta rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdo. Waxa weeyaan bifatxi saad baa loo akriya almuxsan, waana calaa gayri alqiyaas, oo almuxsin in la yidhaha ba hayde, laakiin waa calaa gayri alqiyaas. Marka waa qof qaangaada oo miyir qaba oo xora oo xasala minhu wat'un fii nikaaxin saxiix, gabadh ku jimaacay nikaax sharci ahaan sax. Kaasi haddii uu zinaysto azani almuxsan baa la ydhaha, waana la rajminaya, waa ka dhagaxa lagu dilayo. Marka kaana hadduu haraad u baktiyo biyihii la iska siin maayo, waa in la dilaa waa banaan. Walmurtad waa kii diinta ka ridoobay. Istitaabaduna sida saxiixa baabkeedana ugu tegayo waajib maaha, iyo in maalmo loo kaadiyaa toona, oo markaaba in la dilaa waa banaan. Man badela diinahu faqtuluuh. Marka muxtaram maaha, kaana biyaha la iskaga khasaarin maayo. Walkaafiru lxarbiyu, kaafirkii xarbiga ahayo, kufaartu waa afar. Kaafir xarbiya waa aladii laa sulxa lahu maca almuslimiin, laa dimata lahu maca almuslimiina walaa cahda walaa amaan. Waa kaan muslimiinta agtooda aan ku lahayn dhimo, mid jizye bixiya maaha, cahdina kuma laho, mid muslimiinta sulxi kula jira maaha, amaanna kuma laho, mid qof muslim magangelye siiyey maaha. Waa kaafirka markaa dilkiisu uu banaanya. Lakiin saddexda kale, alkaafir aladi lahu dimatun maca almuslimiin aw cahdun aw amaanu laa yajuusu qatlu, in la dilaa ma banaana, bal dilkiisa waciid adag baa kuso aror. Walihaada haddaad biyo haysato Oo kaafir noocaasoo haraad u baqanaya aad ku soo baxdo, dhimiya ama mucaahida ama musta'mina, biyo aad siinaysaa, waad gebagabaysanaysaa. Laakiin kaa xarbigaa isaga ee aan dime iyo cahdi iyo amaan midnaba aan lahayn, biyahaaga iska siin maysid. Waalkalbu alcaquur waa aygii jaarixa ahaa ee dee wax dilaya, aladii yacqir, isagana in la dilaaba shareecadu ay fartayba. Waalkhinziiru iyo doofaarkii, isagana waa xayawaan khabiisa weeye, in la dilaana ay bannaan tahay. Bal wuxuu rasuulku ka warramay kama fi lbukhaari, nabiy llahi Ciisa markuu soo degay inuu yaksiru asaliib wa yaqtulu alkhinziir wa yadacu aljizya. Ciisana wuxuu wax ku xukumayaa dee waa shareecada Nebi Maxamedun, walihaada iminkay bannaantay doofaarka in la laayo, marka xayawaan muxtarama maaha. Faslun shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisu 10 10 weeye. An yakuuna waa inuu ahaado ee atayamumu bituraabin, gebagabaysigu bituraabin waa inu noqday ciid mid lagu gebagabaystay. Wa an yakuuna waa inu noqdo aturaabu ciiddu waa inay ahaato daahiran mid daahira. Wa an laa yakuuna waa inaanu noqon turaabku oo ciidda ahi mustacmalan mid la isticmaalayoo qofkii ku gebagabaystay wejigiisii ama gacmihiisii saaran ama intuu ku gebagabaystay ka daatay. Mustacmalkaasay uga jeedaana iska ilaali, ugama jeedaan ciiddii dhulka taalle ee qof gacmihiisa saaray ee uu ka gebagabaystay inay mustacmal halkeedaa ku noqonayso, ama ciiddii weelka ku jirtay. Mustacmalka waxay uga jeedaan maa baqiya fi lcudwi bacda tayamum aw tanaasara minhu ay mustacmalka uga jeedaan. Wa an laa yukhaalitahu waa inaanu dhex gelin ciiddaasi daqiiqun daqiiq iyo wanaxw waxyaabaha kale shabaha. Wa an yaqsida waa inuu qastiyo qofku oo ciidda uu doonto. Hadday ciiddii soo doonato dabelxagaa baa dhacayso ku dhabatay qofkii oo wejigiisa wada ciid noqday iyo gacmihiisii, dee iyaduusan isma marmarin karo. Waa inuu u qastiyo. Daliilkeedana insha Allah inu sheegi oo isagu uu doonto, in iyadu soo doonato maahee waa inuu doonto. Waaya wa an yamsaxa waa inuu masaxo wajaha wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayn waa inuu ku masaxo, marna wejiga u qaado marna labada gacmood. Wa an yuziila waa inuu suuliyo qofkaa gebagabaysanaya annajaasata najaasada awalan marka hore, yacnaa inta aanu gebagabaysan. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalo fi lqibla, ay fii macrifati alqibla, qiblada garashadeeda, fii macrifati jihati alqibla qablahu gebagabaysiga ka hor. Wa an yakuuna waa in noqdo atayamumu gebagabaysigu bacda dukhuuli lwaqti ay xaasila mid xaasilay bacda dukhuuli lwaqti, waktigu intuu soo galay kadib. Wa an yatayamama waa inuu u gebagabaysto likulli fardin faral kaste, waanu gebagabaysigii hore ku tukan. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Insha Allah dersigaa soo socdaynu sharixi doono.